Markaasaa dadkao dhan baa lacagtii loo qaybiyey. Waxaa la yidhi weli way tuulan tahay, xoolihii waa yaallaan, dahabkii baa yaalla. Markaasuu yidhi iyakana bixiya. Haddana usbuucii salaada jumca markaa laga baxa dadka muslimiinta bishaarka siisiiya, dadkii maskiidka yimidaa lacag la siinaya. Dowladda islaamku waa cajiib. Maanta dalkeenna ma dadka khayrka jecel baa badan mise dadka sharka jecel? Bal ka jawaaba. Yaa dadka inta tukatay inta tukanaya maa badan?
Bismillahi الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Waa la hadlaa uun looma hadlo. Sheekha inala hadlay dhinac walba waa inaga tusay ahamiyadda diinteennu ay siisay barashada maaragtaane diinta. Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu malaa'igta uu kaga fadli batay waxay ahayd oqoontay ahayd oqoonta. Cilmi iyo fan, culumtan maadiga ee bini aadamku ay sameeyeen waa funuun weeyaanoo waa wax bini aadan isku geegeeyey, waa cilma tajaarub. Cilmi laakiin haddaad maqashid waa kitaabka Ilaahay caza wajalla iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga sharciga barashadiisu waa cibaado. Man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjica. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa qofka u baxay inuu cilmi diineed soo barto, qofkaasi waxau u baxay buu nebigu uhi Ilaahay dartii buu u baxay. Dadkana waxa ugu khayr badan qofka qur-aanka barta ee dadka kalena qur-aanka sii bara. Marka barashada diintu innaka zamankeennan maanta dadka diinta barta waa la yasaayo, dad hoose ayaa laga soo qaadaa, dad hooseeya. Dadka cilmiga bini aadamku ay sameeyeen ee gaaladu ay isku dhoodhoobeen bartayna waxaan idhahdaa kuwaasi oqoonyahan. War maxaa la yidhahdaa? Yah, oqoonyahan. Oo ogaas waa kuwii wax yaqaanay baa lagu odhan. Kuwa diinta bartayna waxaa la yidhaahdaa wad aad. Wad aad yacni meesha qof ku dhinto ayaa looga yeedhaa qofka ayuu maaragtaana yaasiinka ku akhriyaa, dabeedna uu maydhaa, kafankuu geliyaa, dabeedna marka dambena qabuuruhu usii raacaa. Waa wad aad. Wadaad bay dhahaan Soomaalidu, soo ma? Wad aad. Sheekhow, dee meesha qof ka dhintay adigu aad bay ka dhigan tahay. Wadaadow, meesha qof ka dhintay un adigu aad. Cilmiga gaaladu ay sameeyeen dadka soo bartayna aad baa loo qiimeeyaa maanta. Waa dhakhtarkii, waa injineerkii, waa brofeysarkii, waa bayloodkii, duuliye diyaaradahooda baa lagu odhan. Ma xumo qofku inuu dhakhtar noqdo, ma ba'no, way fiican tahay. Inuu injineer noqdo oo qaabka aqalada loo dhisay waddooyinka loo sameeyo inuu inoo barto way noo fiican tahay. Inuu tayaar noqdo oo qaabka diyaaradaha loo kaxeeyo barta way fiican tahay. Laakiin number one maaha waxaas, xataa number two-na maaha, number three-na maaha. Number one-ku waxa weeyaan inaad barataa horta allihii ku abuuray waa kuma. Dhakhtarnimadu goormay qofka anfacaysaa? Waa markuu iimaan leeyahay. Injineernimadu goormay ku anfacaysaa? Waa markaad iimaan leedahay, Ilaahay aad taqaano. Brofeysarnimadu goormay ku anfacaysaa? Waa markaad iimaan leedahay, Ilaahay taqaano. Baylood Nimada goormay wax ku taraysaa? Waa markaad iimaan leedahed, Ilaahay taqaano. Haddaad Ilaahay oqoonin, waxa aad baranayso o dhan waa jahli baad baranaysaa, ogow, waa jahli. Marka barashada Ilaahay baa wax walba kow ka ah. Nin oday aada u da'weyn oo wuxuu lahaa doon yaroo markaa badduu ka shaqaystaa, badda waa kalluumaysta, badduu kalluunka ka soo qaqabtaa. Markaa niman dhallinyaroo ardayda jaamacadaha dhigataa way u yimaadeen oo waxay ku yidhaahdeen, adeer, annagu dalxiistayaal baa nahee, naga kare doontaadoo nagu qaad. Markaasuu halkee nigeeyaa? Waxay yidhahdeen jasiirad badda ku taalla nagee. Intay markaas sii socdeen ayay ku yidhahdeen, adeer, yaraantaadii adigu maxaad baratay, bal noo sheeg. Markaasuu ku yidhi, anigu yaraantaydii haa, qaabka loo dabaashaan bartay buui, dabaashaan bartay buui. Markaasay ku qosqosleen. Wuxuu yidhi, adeer, maxaad igu qosasheen? Waxay yidhahdeen, adeer, annaku ardaydii jaamacaddaa nahay, kani sanadka dambe waa dhakhtar buuxuu noqonayaa, kana shahaadadii injineernimada ee handasadu qaadanaya, kana wuxuu noqonayaa tayaar oo qaabka diyaaradaha loo kaxeeyuu bartaa, kanina maaragtane waa mekanig oo diyaaradaha qaabka loo sameeyuu bartaa. Markaasay ku yidhahdeen, adigu yaraantaadii hee kala badh baad noloshaadii soo dayacdee, waxba maad baran. Maya adeer, sidaa loo dabaashaa bartay buu ku yidhi. Way ku qosqosleen haddana. Markaasuu ula yaabay markaa dhallinyaradii sida isaga ula yaaban yihiin. Markay berrigii ka dheeraadeen ee berrigii qarsoomay, xaggaa marka la eegana waa baddii iyo waxaa isqabtay biyihii iyo cirkii, xaggaa marka la fiiriyana cirkii iyo biyihii baa isqabtay iyo baddii. Ayuu odaygii wuxuu yidhi markaa uu gariiray markaa, maxaa dhacay adeer? Markaasuu yidhi, doontii way hallowday. Ee Xamar waa hallowday baad tirahdaan, moogtahay. Annaka Jabuuti haddaad timaadoo tiraahdo waxbaa iga hallaabay, maxaa kaa dhumay baa lagu odhan, laakiin anigu waa isfahmaynaa. Wuxuu yidhi, baashii way hallowday. Midre Jabuutiya lagu yidhi, war gaadhigii baa naga hallaabay. Markaasuu sawka meesha yaallama, xaguu ku hallaabay buu, sawka ku hor yaallama. Marka uu dhumay markaa weyaan. Annaga xaggeega hallow waxaan u naqaanaa waa waxa dhumay weeyaan, ininkuna hallow waxaad u taqaanaan waa wixii kharaabay ama cadilmay. Markaasuu yidhi, doontii way hallowday. Yaabeen dhallinyaradii, maxaan samaynaa? Nin walba saad ku badbaadiga adiga kuu taallaa buu yidhi. Qaabkaad ku badbaadi lahayd ee naftaada aad ku badbaadin lahayd aad la waayo buu ku yidhi. Markaasay kulligood dee niman dhallinyaro ah oo noloshii hadda ay u bilaabmayso oo mustaqbal hiigsanayey oo lagu yidhi, maxaad u malaynaysaa doontii waxay ku hallowday badda dhexdeedii, maxaad u malaynaysaa? Markaa dhallinyaradaas hal mar keliya wejigoodii baa isbedelay, noloshii bay ka quusteen. Markaasuu ku yidhi, adeer, wuxuu yidhi, haddeer markaad igu tiraadeen maxaad baratay yaraantaadii ee nagu yidhi qaabka loo dabaashaan bartay, saw ninkii igu lahaamaa noloshaada kale barhkeed baad soo dayacday. Adeer, halkan walaa shahaadada dhakhtarnimadaa wax tari, walaa beeloodnimadaa wax kuu tari, walaa injineer iyo handasadaad baratay baa wax kuu tariye, halkaa ninka dabbaal yaqaanaa badbaadaya, waa saad ku badbaadaan buu yidhi. Qisadaa maxaan u keenay? Waxaan u keenay 60-ka sane adduunyada aad haysato haddaad Ilaahay ku abuuray aanad baranin oo diintaada aanad baranin, waxaad ogaataa noloshaadii weyneed baad iska dayacday, ogow. Noloshuna waa laba qaybood. Mid waa tan hore weeyaanoo dhalashaday ka bilaabataay oo dhimashaday ku eg tahay. Nololna waxay qofka u bilaabmaysaa maalintuu dhinto, noloshaasina meelay ku dhammaato ma leh. Marka aqoontan adduunyada dadku maanta ay qiimaynayaan, dadna gaaladuba way bartaan cilmigaas. Nin caddaana oo da'diisa ku qiyaaso 50 jir ayaa beri annagoo waddanka South Africa joogna ayaan jawlad baan baxnay, ziyaaraad. Dadka markaa annagu muslimiintaan la hadlayn oon maskiidka ugu yeedhaynay, isagii baa markaa na soo fiiriyo, saasoo noo soo eegay. Markaasaan dhallinyaradii baan ku yidhi, war ninkan waan la hadlaynaayo inoo geeya. Waa la salaanay, waa la hadalnay. Markaasaan
Xogaha iimaaniyaadkan kala hadlay markaa Ilaahay baa cirka abuuray oo dhulka abuuray oo badda abuuray oo inagan. Markaasuu yidhi waxaanaad ka hadlaysa sheekhow ma fahmaya buu yidhi. Markaasaan idhi bal meel yaroo dhow kaga soo baxo, waxaan ku idhi ayaa ku abuuray adiga? Markaasuu hooyadii baa dhashay buu yidhi. Haddana waan ku celiyey, hooyadaana ayaa abuuray? Markaasuu yidhi ayadana hooyadeed baa dhashay buu yidhi. Waa 50 jir la soco. Nolosha nolol ka duwan inay jirta ma aaminsan tahay baan ku idhi. Markaasuu yidhi may, iskuulkana layguma dhigin, hooyadayna iima sheegin buu yidhi. Waa 50 jir, laga yaabaa cilmiga adduunyada meel badan buu wax badan buu yaqaanaa, laakiin ma yaqaano ayaa ku abuuray, ma yaqaano haddii la dhinto dhimashada maxaa ka dambeeya ma garanayo. Marka jahligaa jahli ka weyn muu jiraa? Aljahlu billaah, inaad allihii ku abuuray aad garan weydaa waa jahli ka weyni ma jiro. Waa min calaamaati saaca nebigu uu sheego, wuxuu yidhi yakhura aljahlu wa yaqila alcilmu buu nebigu yihi calayhi isalaatu wasalaam fi sunan. Min calaamaati saaca, saacadda qiyaamadu inay dhowdahay waxaa ka mida buu nebigu yidhi jahliga ayaa fara badan doona. Waa maxay jahligu? Waa iskuullada weeyaan. Cilmiga ayaa ummadda ku yaraanaya buu nebigu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Barashada diintaa yaraan oo diinta barashadeedii baa laga hijiroon, ku dhaqankeegii baa laga hijiroon, kalsoonideediiba ummadda laguma hayaba maanta diinta. Wa qaala alrasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay ummaddani qur-aanka waa ka hijrootay. Cahdigii nebiga calayhi salatu wasalaam keliya maaha, Quraysh hadday qur-aanka ka hijroodeen iyaku maysan garanaynin qur-aanka qiimihiisana ma garanayn, bal muslimiinta maanta adduunyada ku nool ayagoo islaam sheeganaya ayaa laga dhaadhicin karin war qur-aanka haddaan qaadanno dastuur iyo shareecad ka dhiganno asagaa nagu filan, laga dhaadhicin kari maayo. War qur-aanka haddaan ilmaheenna barno wuu ku liibaanayaa ilmaheennu, maya buu ku leeyahay. Xataa waxaad arkaysaa yani ayaan darradee nagu dhacday maanta, ninka ganacsadaha in ilmihiisa intuu soo qaaduu dugsiga qur-aanka uu keeno ayuu leeyahay macallin kharash fiican baa ku siine, 2 sano keliya ilmaha qur-aanka igu xafidsii, meel baan la gaadhayaaye. Halkuu ku wadaa ma taqaanaa? Waxaa laga yidhi oo laga soo dhaadhiciyey ilmaha yaraanta haddii qur-aanka la baro maskaxdaa u furmaysa, dabeedna iskuulka tiriiga iyo foorkaba orod buu ku dhaafay markiiba. Qur-aankii Ilaahay waxaa looga dhigtay wasiila, waxaa looga dhigtay adduunye in lagu gaadho. Waa kufraanu nicma, nicmaddii Ilaahay baan yaan daboolay ka dhigan tahay. Inaad qur-aanka aad uga dhigato wasiilo adduunye lagu gaadho oo maaddo lagu barto, oo rag badan bay sidaa maanta adduunyada waddankeena yaa laga hayaa inay ciyaalkoogii marka hore qur-aanka ku bilaabeen, markii dambena dugsiga ay geeyeen iskuulka, iskuul, deedna jaamacaadka maadiga. Markaasuu ku leeyahay qur-aanka bara ilmaha, hee fahmadiisu 100% bay noqon. Xaggeed u jeedisa ilmahaaga adigu? Waxaa laga yaabaa kuwa nuucaa sameeyey badana markay ubadkoogii jaamacadaha dibadaha u direen, qaar Chinay u direen, qaar waddannada Jarmalka iyo Maraykan iyo gaaladay u direen, ayagoo khamri cabaya oo daroog wada isticmaalay soo noqdeen, leanna inkaartii qur-aanka ku dhacday. Qur-aanku diinta sideeda lagu dhargaa. Diin nin bartay ma gaajoonayo, ogow. Diinta waa lagu dhargaa walaalayaal. Inan yar oo qaan gaadhay baa aabbaheed ku tidhi, aabbo kollay waad ii maqan taho, waad ii soo haasaawaysaaye, ee laba nin midkoodii keen aniga, labada ninkaad ii keenaysa laba mid ha ahaado, nin aan weligii aanan dhimanaynin iyo nin weligii faqiira noqonayn, labadaa miduu nii keen bay ku tidhi, mid saddexaad ha ii keenin. Waa gabadh qaan gaadhay oo gaadhay da'dii gabdhaha lagu dhisaayay. Berigaa gabdhuhu iyo mujtamacu markuu wanaagsanaa inantu ma soo haasaawi jirin, aabbaheed baa u soo haasaawi jiray. Markaasuu yidhi, aad buu uga fikiro, wuxuu yidhi, aabba labadan inaad ii dirtay waxaa tidhi mid hee mid weligii ma dhimanayaba ma jirta buu yidhi, qof walba waa dhimanayaa.
Iyo qof weligii faqiir aan noqonayn halkuu jiraa buu yidhi. Waxay tidhi wuu jira, anaa kuu sheegay. Ninka weligii aanan dhimanayn waxa weeyaan waa ninka 9 wiil oo walaalaha la dhashay, hadduu isagu iga dhintana walaalkiisa kaloon baa la ii dhisay bay tidhi. Ila gabadha mar haddii nin guursado ninkii uu ka dhinto garoob bay noqotaa, soo maha? Saa looma dayo. Nin walba wuxuu rabaa baabuur yar inuu iska kaxaysto cusub, moogta. Iyadu waxay ka fikiraysaa marka inayna dayacmin. Waxay leedahay 9 wiiloo walaalaha nin dhashay, nin la dhashay haddaad ii keento reerka ka bixi maayo, kolkuu kan iga dhintaba ka kaloon bay guursan bay tidhi. Cidlo ku dhici maayo weeyaan, ma dayacmayo. Dhegaysta walaalayaal, waa yeelkaa soo qabta gacanta aayara insha Allah. Ku salliya rasuulkeena sala allahu calayh wasalam. Ninka weligii faqiir aan noqonayna, caydh aan noqonayna baa la yidhi, waa ninkee baa la yidhi, waa ninkee? Waa ninka bay tidhi xaafid alqur'aanka. Xaafid alqur'aan, ardayga ama ilmaha ama wiilka dhallinyarada ama inanta dhallinyaradaee qur-aanka ilaahay xafidsan weligood faqiir ma noqdaan. Qofka xaafidku faqiir ma noqonayo. Bal soo saara waddankeennan nin dhallinyaro ah oo qur-aanka ilaahay xifdiyey oo masaajidda ku xidhnaa oo qur-aanka itqaaniyo xifdiyey oo shaqo la'aan wareegaya, bal soo saara, ma jirto. Meeshuu tagaba xaafidal qur-aanku hee, markiiba macallin baa laga dhigi, markiiba imaam baa laga dhigan, markiiba salaadda taraawiixdana tuji la odhan, markiiba dugsi buu furanoo madrasad baa loo dhiibi ama macad baa loo dhiibi. Kuwii iskuullada maadiga dhigtayna waa kuwa tahriibaya, kuwa qaxaya ma taqaanaan? Kuwa tahriibaya ayaa u badan, war ayaa u badan de, bal sheega.
Kuwa jaamacadaha ka baxay shaqadii waayey.
Kuwa jaamacadaha ka baxaa tahriibaya, leanna tacliintan marka hore uu bartayba tacliintiisii ma hayn. Dadka cadcad ee reer galbeedka tacliintoodii bay hayn. Marka qalbigiisu xaggeenna maba jooga, xaggaa buu jiraa. Xaggaa markuu tagana waxaa la odhanayaa waxaad waddankaaga ku soo baratay waa waxba kama jiraane, baarkinka baabuurada la dhigta ilaali baa la odhanaya, ama maaragtaane doofaarka soo dhaq baa lagu odhan, ama weelasha maaragtaane gaaladu ay doofaarka ku cunaan soo dhaqoo soo maydh baa la odhanaya. Shaqo kale laguma haye. Dhulkaaga ayaad qiimo ku leedahay, diintaadaadna qiimo ku leedahay. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan ku dardaarmaynaa oon annaka lafaha yagiyo lafihiinaba kula dardaarmaynaa, diinteenna way buuxdaay, diinteenna horsan u eegno, iyadaa inagu filan. Haddaad cizi doonto Ilaahay un ka cabso, haddaad nolol fiican doonto Ilaahay ka cabso, haddaad nabadgelyo doonto Ilaahay ka cabso, haddaad adduunyadan inaad liibaanto doonto Ilaahay ka cabso, haddaad aakhira doonto inaad ku liibaanto Ilaahay ka cabso. Waaba intaasun, Ilaahay ka cabso. Ilaahay cabsidiisuna lacag maaha, waxa lacag ma goyso. Adigu Ilaahay weydiiso inuu cabsida Ilaahay qalbiga kuu geliyo, sidii Ilaahay looga cabsoon lahaana adigu ka shaqee. Waaba intaas. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay baa sheegay, haddaad Ilaahay ka baqdo oo allihii ku abuuray aad ka cabsato, umuurtaadoo dhan Ilaahay wuxuu kaaga dhagayaa fuday, nolosha lagugu adkaynba maayaba. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa baytalmaalka lacagtii taallay buu markaa dadka yidhi siisiiya. Markaasaa dadkao dhan baa lacagtii loo qaybiyey. Waxaa la yidhi weli way tuulan tahay, xoolihii waa yaallaan, dahabkii baa yaalla. Markaasuu yidhi iyakana bixiya. Haddana usbuucii salaada jumca markaa laga baxa dadka muslimiinta bishaarka siisiiya, dadkii maskiidka yimidaa lacag la siinaya. Dowladda islaamku waa cajiib. Markaasaa la yidhi waa la siiyey, haddana lacagtii halkaa bay maraysaa, way buuxdaa. Markaasuu yidhi dadka u yeedho haddana uu celceliyo, ugu celceliyo, siisiiya. Cabdiraxmaan bin Cawf baa ku yidhi amiir almu'miniin, wixii baytalmaalka yaallayba haddaad tidhaahdo dadka wada siiya, berri hadday dhibaata nala soo darista maxaan u dhiganaa buu ku yidhi, maxaan u haysanaa? Markaasuu yidhi Ilaahay daacadda, Ilaahay daacadda nebigaan u haysanaa buu yidhi.
Ilaahay taacaddiisa iyo taacadda Nebi Maxamed calay sala slam aan adeecayno ayaa Ilaahay balaayada Ilaahay nagaga ilaalinaya. Laa taqacu almusiibatu ila bidanbin walaa turfacu ila bitawba. Balaayo ummad kuma dhacdo. Hadday ummad aad aragtay balaayo ka kicilo ka dhammaan la, dadkaasi weli dembi bay ku jiraan oo ma toobad keenin. Ummad Ilaahay balaayo kama rafaco, kama kor yeelo ilaa toobad ay la timaado mooyaane. Innaka waddankeennan, dadkeennan waa dad fiican, waa dad diin jecel oo khayr jecel oo Ilaahay baa iyakana jecel, waa dad Qur'aan xambaarsan weeyaan. Meeshay tagaanba diin bay ku camiraan. Meeshay tagaan dad badan baad arkaysaa caalamka u qaxay oo carab leh oo cajam leh, way bedilmeen markiiba. Suuriyiintii Yurub gashay way bedilmeen, Ciraaqiyiintii Yurub u qaxday way bedilmeen, Bosniyaagii muslimiinta ahaa ee qaaradda North America galay way bedilmeen. Laakiin waxaan la yaaboon arkay dadkeenna Soomaalidu meel kastay tagaan baa intooda badan ma bedilmaan, iyakaa wax bedila iyagu. Meel walba masaajid bay ka dhisaan, meel walba madaaris bay ku haystaan, gabdhaheennii waddooyinka ayay kaga tallaabaan ayagoo xijaabkooga iyo jilbaabkii sitay waddooyinka sidaa u maraan inay gooyaan ay ka tallaabaan. Markaasaa gaalada caddaanku sidaa u fiiriyaan, ay leeyihin dadkani adag kaa. Markaa runtii dadkeennan Ilaahay baa ina jecel. Dadka Ilaahay uu jecel yahayna waxaa lagu gartaa dembiga adduunyada dusheeda ay ku galaan halkanaa lagaga gooyaa iyaga, halkanaa lagaga maydhaa. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir baa Ilaahay yidhi. War waxaad masiibo aad la kulantaan ee inila soo darseed aragtaan ee balaayo ah, waa waxaad gacmihiina ku geysateen baa Ilaahay yidhi. Sidaasaa weliba inta badanna waa niga cafinaa baa Ilaahay yidhi. Marka ummad haddaad aragta balaayo ka bixila, masaa'ibtiibaa waddankeenna kolba magac kaley ku imanaysaa. Waad ogeydeen labadii bilood ee hore, saddexdii bilood ee hore ina dhaaftay, waddankan waxaa haysta biyaa haysta biyo webi baa soo fatahay maaha, waa dembi, dunuub baa jirto weli laga toobadkeenin. Radulmadaalim weli ma dhicin. Dadkii wax laga haystay looma wada celin, lama celin. Dad badan baa laga yaabaa inay nagu jiraan weli hanti dad kale ay leeyihiin iska haystaan. Madluumkana baryadiisa Ilaahay ma soo celiye buu nebigu yidhi, walow kaafirba ha noqdee buu rasuulku yidhi. Madluum qofka loo itaal sheegtay ee xaqiisii gardarre lagaga haysto hadduu gacanta kor u taaga buu nebigu yidhi, Ilaahay baa yidhahda la ansurannaka walow bacda xiin, addoonkaygiiyo waan kuu kaalmayn oo kuu kaalmayni walow in yar kadibna ha noqotee. Marka madluum, inta madluumku gacantiisa uu kor u hayana cuquubada Ilaahay ummadda ka rafici maayo. Marka waa inaan Ilaahay u soo noqonno oon diinteenna baranno oon diinteenna ka shaqayno oo macallimiin iyo arday iyo dadkeenna caamada dhammaan diinta xil bay naga saarane, waa inaan dadaalka diinta u kacno kulligeen. Waayo dadku ma dheero, dadkeennu waa dad dhow, ma dheero, ma dheero dadkeennu. Maalik binu Diinaar Allah u naxariistee ayaa arkay nin sakhraansan oo khamri intuu ka dhargay, khamradii iyo sakhradii ay ka keenayso Allah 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 ku celcelinaya. Markaabuu sheekhii uu dhaafi kari waayey, wuxuu yidhi war ninkan sakhraansan ee khamradii iyo wixii oo dhanna ay haddana ku daadanayaan jirkiisa ka daadanayso, ee dhareerkii calyadu afkiisa ka socoto, ee haddana magacii Ilaahay ismuljalaalah uu haddana ka soo baxayo carabkiisa, sidee ku dhaaftaa? Cimaamadiisii intuu soo qaaday buu u soo dhowaaday, deedna markaasuu ka bi'iyey baa la yidhi khamrigii iyo calyantii afka ka socotay ayuu cimaamadiisiibuu kaga masaxay baa la yidhi, kaga tirtiray. Markaabuu ninka sakhraankuna uu leeyahay sheekh waa sakhraansanahay iga dheerow. Markaasuu yidhi ukaadi ukaadi, markaasuu ka bi'iyey, deedna uu iskaga tegey. Habeenkii sheekhii markuu salaataleylkii Ilaahay uu hor joogsaday buu u baryay Ilaahay, Ilaahow addoonkaas, yaa Rabbi addoonka qalbigiisa adigaa hayee, Ilaahow xumaantaa qalbigiisa Ilaahow ka saar.
Ilaahu qalbigiisa adiga haye soo hadee. Deedna markaasaa markuu sheekhii uu duceeyu yar seexdaa lagu yidhi, sidaad adiguna aad carabkiisii iyo afkiisii calyada aad uga baysay ayaan dembigiisiina u dhaafnay baa lagu yidhi, xumaantiina qalbigiisii waan ka baynay baa lagu yidhi. Ilaahay ducadiina waa ka aqbalay. Ninkii wuxuu ku arkay salaaddii fajar isagoo maskiidka ku jiro toobad keenay. Markii dambena talabatulcilmigu ka mid noqday, markii dambena caalim rabbaani oo Ilaahay ku xidhan buu noqday.
Dadku ma fogo, laakiin waxay u baahan yihiin cid u tagtay u baahan yihiin, cid u naseexaysa. Dadka masaajidda imanaya ee khayrka dhagaysanaya ee culummada jecel ee culummada wax ka baranaya, waxaan odhan karnaa 2% maaha, 98%na mujtamac waa inaga maqan yahay maanta, gacanteenna kuma jiro. Mujtamaceenni meel kalea loo wataa, waayo laba dacwadood baa adduunyada ka socda, dacwatulxaq iyo dacwatulbaatil. Dacwadda xaqa waxaa waday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisa, dacwadda baatilkana waxaa wada Ibliis iyo shayaadiinta iyo acwaantiisa. Labadaa dacwadood kolba tii dadaalkaygu sarreeyo dadkayga ayaa badanaya. Ogaada, maanta dalkeenna ma dadka khayrka jecel baa badan mise dadka sharka jecel? Bal ka jawaaba. Yaa dadka inta tukatay inta tukanaya maa badan, inta runta sheegaysa inta beenta sheegaysana, inta khayr ka shaqaynaysa inta shar ka shaqaynaysana, inta iskuul dhiganaysa inta qur-aanka baranaysana. 2% mujtamacu maanta gacanteenna kuma jiro, leanna dacwaddii kale inaga qaaliba maanta, dacwaddii Ibliis ayaa inaga adkaatay oo inaga koraysa, taasaa markaa atbaacdeedu badanayaan. Marka haddaan dadaalno laakiin insha Allahu tacaala dad fara badan baa insha Allah masaajidda Ilaahay noogu soo celin doonaa. Dee inaan diinta Ilaahay aan u dadaalno kulligeen ma u diyaar garownaa insha Allah? Dhahada yaa bal u diyaara diinta inuu ka shaqeeya, gacanta ha taago, si fiican gacanta u taaga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah gacantaan ku daynaynaa mise dib baxa la yidhahdana waan baxaynaa. Shaydaanku muxuu ku odhan? Waa tabliiqiyo bixitaankii bay soo wataan. Nin baa gaajoonaya, raashin baa la hordhigay, waxaa la yidhi sheedda ka eegoo ka dharag, ma dhargaya? Bal sheega. Uu ooman yahay, biyaa la hordhigay, waxaa la yidhi ishoo keliya ku oonbax, aragtidoo keliya ku oonbax, ma dhacaysaa? May, waa inuu cabbaa. Sidaasoo kale aan u baahannahay diinta, waa inaan dhex gallaa diinteenna Islaamka. Ha ka joogin dibadda diintaada, dhexgal. Maxaan ka wadaa? Diintaada baro oo ku camal fal oo dadkana gaadhsii. Saddexdaa waa inay wada socdaan. Inaad diintaada barataa waa lagaaga fadhiyaa, diintaad baratayna inaad ku camal fashaana waa lagaaga fadhiyaa, diintaad ku camal fasho inaad ummadda ugu yeedhana waa lagaaga fadhiyaa. Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa odhan jiray, laysa alcilmu maa xufid wa inama alcilmu maa nafac buu odhan jiray. Cilmigu maaha inta la xifdiya la weeleeyo maaha, cilmiga waxaa la yidhahdaa inta diinta aad ku camal fasho unbaa cilmiga naafica baa la yidhi. Marka kulligeen insha Allah habeen dambena fikrudiinkii kulankii ayaa beri casarka inoo bilaa furmi doona ilaa Axadda gelinka hore. Ha ka soo qayb galno, asxaabteenna hanuu yeedhno, qaraabadeenna hanuu yeedhno, dadaalka diinteenna han xoojinno. Man tashabbaha biqowmin xushira macahum baa nebigu yidhi, ninba duulku isku ekaysiiyo ayuu qiyaamaha la soo bixi doonaa. Maskiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin reer baadiyo acraabiya gacanta taagoo yidhi, rajulun yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim, yaa rasuula Allah, su'aal baan qabaa. Su-aashaydu waxa weeyaan, nin baa jecel maaragtaani qowm buu jecel yahay, laakiin camalkooga la iman kari maaye, ninkaa maxaad odhan lahayd? Markaa buu nabigu ku yidhi, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama, qofku cidda uu jeclaaduu qiyaamaha la soo bixi doonaa buu rasuulku yidhi. Inaad Nebi Maxamed jeclaataa calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumar iyo saxaabadiisii haddaad jeclaatid, insha Allah qiyaamaha yakaad la soo bixi doontaa. Laakiin haddii dhallinyaradeennu ay jeclaata ka warrama kuwan noloshaba ka dhacsan, gaalada nolosha ka dhacsan ee bilaa caqliga, Oo nolosha ka dhacsan ma taqaanaan? Yar aamusoo dhegaysta insha Allah, dhegaysta yar dusha, yar aamusoo dhegaysta insha Allah. Soomaalidaa tiraahda, war ninka kabaha tolanayow, ninkaad kabaha ka tolanayso horta bal kabihiisa iska fiiri. Innanka dhallinyaradeenni maanta dhaqanno aan wanaagsanayn ayaa mujtamaceenni ku sii ziyaadaya maalin walba. Ibliis iyo shayaadiinta iyo munaafiqiinta ka shaqaynaya fasaadkaas. Marka Ilaahay dacwaddanuu ina siiyey, Ilaahay tacliim buu ina siiyey, Ilaahay culum buu ina siiyey, Ilaahay ijtimaacyo waaweyn buu ina siiyey, Ilaahay jamaacad buu ina siiyey na dhex socda, culamo rabbaaniyiin oo masaajid walba kutubtii ka marinaysaa Ilaahayna siiyey, mucallimiin qur'aanka ummadda u dhigaysa oo qaarkood 30 sano, 20 sano ay qur-aanka meel u fadhiyaan oo arday xifaadal qur'aana soo saaraysa ayaa Ilaahayna siiyey. Waa fursad Ilaahayna siiyey inaan fursaddaa ka faa'iidaysanno. Sow diyaar uma nihin insha Allah dhahada? Maasha Allah, maasha Allah. Qolada xagga saraa bay naga birqaansanba. Maasha Allah, maasha Allah. Haweenkana wayna dhegaysanayaan kolley maaha Ya
Shaashadda u daaran. Shaashadda u daaran.
Haweenkana waxaan ugu daraynaa iyagana laba kelmadood. Udubdhexaadka nolosha waa haweenka weeyaan. Mujtamacu waa saddex qaybood: waa rag iyo haween iyo carruur. Ragga waxaa ka badan haweenka, haweenka maxaa ka badan? Carruurtaa ka badan, soo maha? Waxaa raggu iyo carruurtu iskuma xidhmi karaan, waxaa isku xidhay hamsatulwasligu waa haweenka weeyaan. Lidaalika gabadhu nolosha dhan bay ninkaa u udubdhexaad. Shareecadda islaamkuna meel bay nisaartay, meel sare ha ka soo dhicinaya meeshiinaas. Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waa mataac, waa nolol yar. Noloshaa yare adduunyadana wanaaggeega wuxuu nebigu ku xidhay waa gabadha wanaagsan. Bal fiirso, rifqan bilqawaariir buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskiisii iyo dumarkii ansaariyeed markii awrtii ay fuushanaayeen ay si fiican ay tallaabada iskula heleen buu nebigu ku yidhi ninkii awrta u geeraarayay, wargabayga iyo geeraarka awrta ka dhin buu ku yidhi. Waxa awrtooda dushooda inoo saaran waa qaruurada, iyo qaruuraduhu inaga jajabin. Hadal macnihiisu yahay qaruurad. Weelka caagga waa la iska tuuraa, ma jabo, laakiin weelka qaruuradda xataa ilmaha lama hordhigay aqalka, meeluu ilmuhu gaadhayn baa la dhigaa. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam haweenka wuxuu ku sheegay inay yihiin qaruuradoo kale. Qaruurad sida qaruuradda looga ilaalinayo inay jabto ayay shareecaddu gabadha muslimadda u ilaalisay. Waa warshado. Waxaa ubad iyo rag adduunka joogoo dhan meesha lagu abuuray waa raximkiinna. Afka aan ku hadlayno waa afkii aabba lama yidhahdee, maxaa la yidhahdaa? Waa afkii hooyo. Maxaa loo yidhi waa afkii hooyo? Laanna ilmuhu inta badan aabbaha ma ag joogay, hooyaduu ag joogaa. Tarbiyadda hooyadu ilmaha ay siinayso ayaa maaragtaanay ilmahana noloshiisa marka dambe laga helayaa bay culimmadu leeyihiin. Marka gabadha wanaagsan dhasheeduna way wanaagsanaanaysaa, gabadha aan wanaagsanayna dhasheedu ma wanaagsanaanayso. Marka gabdhaheennu insha Allah way wanaagsan yihiin. Waxaan ka rabnaa gabdhaheennu inay u dhaqmaan sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa uu inagu ammaanay inaad u dhaqantaan baa loo baahan yahay. Ood noqotaan gabadha muuminaddu inay noqoto gabadh guri jooga, gabadh jidhkeegu asturan oo jidhkeedu qarsoon yahay, gabadh Ilaahay taqaano oo Ilaahay ku xidhan, gabadh dhasheeda iyo ninkeedaba diintiiyo dhaqanka wanaagsan ku tarbiyadaynaysa. Mujtamaca markii la arko waxaa la xasuustaa waa dumarka, waayo haween wanaagsan mujtamaca guryaha ka soo baxaya wanaagsanaan. Fa ininkana waxaanu leenahay ku dayda maaragtaane dadkii gabdhihii wanaagsanaa, gabdhihii qur-aanku uu ammaanay sida Aasiyata bintu Masaaxim oo kale, waa imra'atu Fircawn, sida maaragtaane Maryama bintu Cimraan,
Waa Ummu Ciisa calayhi asalaam, sida maaragtaane Xafsa iyo Caaisha radia allaahu canhunna dhammaantood, iyo sida maaragtaane haweenkii Nebi Ibraahim Ilaahay uu siiyey ka Haajara wa Saara, inaad inakuna mujtamac wanaagsan adduunka ku soo biirisaan ayaa laynaga fadhiyaa ininkana. Marka Allahna inagu anfaco, raggiinnana maaragtaanay u dhega nuglaada oo wixii khayra ku adeeca, wixii macruufa ku adeeca, dacwadda iyo masaajidda iyo diintana ku soo xidha. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, kulankeenana kulan la aqbalay Allaha ka dhigo. Ardayda iyo macallimiinta dadaalaysa ee dowladdu u socotayna Ilaahay tacliintooda iyo cilmigooga iyo tarbiyadooda iyo waxbarashadooda Allaha u barakeeyo. Dalkeennana nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo. Muslimiintana meelay joogaan muwaafiqiin midnimona Allaha siiyo. Dadka inaga xanuunsanna Allaha caafimaad siiyo. Wixii kurbaysanna kurbada Allaha ka faydo. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hagaajiyo. Waalidiinteenna wixii dhintay Allaha u naxariisto, innakana Allah inooga daba naxariisto. Amniga iimaankana Allah inoo adkeeyo. Waxay shar nagula soo maqana sharka gudahooga Allaha ku celiyo. Makaarinta inoo makrinaysa makrigooga Ilaahay gudahooga Allaha ku celiyo. Wixii khayr inoola soo maqane khayr inoo keenana khayrka Allah ugu kaalmeeyo. Istiqaamo iyo maaragtaane diinta barashadeedana Allah inagu sugo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.